Ayaan garanaya.
Waa sax, abti. Marka odaygii baan wadnay, Buul baan wadnay, afkiisa wuxuu ka yidhi ciidanku waa soo xoroodeen, sanaa ka difaaceen. Isla dagaalkii labaad, horta kii koowaad iyo kii labaad waa ka qayb galeen ciidanku. Waxay dhaheen waa nin waana kaa. Haddeer shalay wuxuu yidhi dagaalku kumaanu jirin. Wuxuu yidhi waxbaa la bililiqay.
Dee abti Abti haaye, eege beenta isaga iyo korankaa ku tarta, isaga iyo koranka ayaa ku tartamay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, dirqi buu kaga qaaday, dirqi. Korankaa dirqi ku qaaday, dirqi. Yani way isku egdhici gaadheene, dirqi buu kaga qaado. Wuxuu kaga qaaday mataqaanaa?
Haye, haa.
Koranku wuu ooyaa, wuu iska ilmaysiyaa, serious buu ka dhigaa. Kanse way yara qayaxan tahay, kan way yara qaxayan tahay, way yara qayaxan tahay.
Haye haye.
Wuxuu kaga qaaday mataqaanaa? Ololihii hore ee 17kii markuu ku jiray koranku ayaa tuulo yar buu soo gala, markaasoo dadkii buu soo saaray. Wuu ooyey, wuxuu yidhi tuuladan heble ma garanaysaa? Inan awr dhaana wadda ayaa niman daanooda oo Siyaad Barrii qabteen. Inantiibay isaga kaceen. Dee dhegaysa, awrkiina way qasheen. Markay qasheen, haamihii awrka saaraa biyo ahaana awrkii bay ku karsadeen. Ilay ma garanayaan dadkan iyo koorskan may qaadane. Haan waliba abti waxay qaadaa 20 litir.
Haye. Labaatanadii waa shidaalka labaatanaad.
Dhegayso, 40 litri awr ma karinayaan?
Maya, 5 kilo ana haddaa qiyaaso 10 kilo hilib ay karinayaan.
De ma garanayaan dadkani. Dadkii dabata way la ooyeen. Jambiyaanka halkaasuu kaga qaaday. Intaasuu kaga qaaday. Wuu ooyey markaa koron, dadkiina way ooyeen. Intaasuu kaga qaaday jambiyaanka.
Haa, marka odaygan Buul Madow, horta waxaan leeyahay afkaaga iyo uurkaaga iyo dhagahaagu habareer ha ismaqleen, oo markaad isa soo xisaabiso meesha soo fadhiiso adoo suurahaa tiri meesha lama bililqaysan Burceer Gaabo.
Ina lillahi.
Idinkaa isa soo duba, idinkoo dumarkii
Wallaahi oo billaahi Wallaahi kiishaliyadii bay
madaxa nin dheer kusoo duubtay. oo nin dheer madaxa soo saaray intuu isku xidhay yaabti.
Kiishaliyadii bay siteen hablaha.
Dee annagaa aragnay iyagoo isku soo duubay oo nin dheeri madaxa ku sido. Waa la soo duubay, idinkaa soo duubay, yaanyadii idinkoo sitay soo duubay. Waxaa la dhaho bariis maceeyo caagadeer ku jiro oo la gado $1, idinku mise 0.8 baa la gadaa. Idinkaa isku soo duubay iyo bil buu naxaynayaa saliida yar yar. War waxaba idinkaa markhaati isugu filan.
War ma noolin, war ma noolin.
Waxaa la yidhi abti maalinta qiyaame qofka gacmihiisa iyo lugihiisa markhaati ugu filan. Maanta idinkaa markhaati idinkoo la nool yahay isugu filan oo adduunka aynu saarannahay.
Waan gartay.
Marka Buur Madow waxaa leeyahay boqor, waxaa leeyahay muxuu Buur Madow, annaga waxba hana kala gurin, hana kala jeclaan. Dhulbaanta waa Dhulbaante. Warsangeli baa kuu yimi nabadda Ceerigaabo idinkaa jebiyey. Waxaa jebiyey nimankaa reer Sheekh Isxaaq baa jebiyey. Wax caddayn u baahan maaha, waa waxaad ogtihiin, annagu ognahay, islaamku ogyahay, Soomaalidu ogtahay, bini-aadana dhalo wax yacnii dee lagu murmayo. Adaasaa yidhi, adaasaa yidhi, maya, waa wax cad, idinkaa jebiyey oo tanii maalinta Gooja Cadda laga baxay dhegta ragga ku hayay waa ka soo waaday. Waxaa tiri ciidan bay magaalada soo geliseen. Waxaa deriga maxaa kurka ka keenay? Karka kulkaa ka keenay baa layidhi, ma dabkaa ka keenay? Ciidanka waxa magaalada soo geliyey markaa dadka eegay layseen oo isu soo raacdeen oo tirahdeen wakaa dumarkii dheheen dila, halkaasu ku jiraa dila, oo idinkoo shacabkiinii iyo wixii dowladda aad ku sheegan jirteen idinkoo iswato hubaysa markaa dadka eega layseen. Markaasaa dee ciidankuna soo galay. Ila dadku dhiigga doofaarka ma lehe, qof walba qofkiisa la dilay waa ka damqanaya. Tan kale, reer Sheekh Saakimad baan ku arkay maalinta qof ka dhinto waa muraara dilaacaan dadka iyagii. Annaga haddii nala laayo 100 qofna laka dilo ma sheegaan oo dayacadi ma ka naxaan oo dadka iyagaa ileen dilay. Qofka iyagu qiimo lama laha, dadkooduna qiimo leeyahay. Qofka biniaadanka dhiiggiisu waa ka xaaraan, markaad disho waa ka xaaraan, in Ilaahay agtiisu xaaraan ka yahayna waad ogtihiin oo kutub waad haysataan oo waad taqaaniin. Mid baa taagan Dhulbahante, abti, abti.
Haa.
Dhulbahante dhul Isaaq doonaya oo ku ordaya adaan kuu dhiibaya, maaragtay?
Ma hayo, abti, ma hayo, ma hayo dee.
Idinku waa waxaa heerkaa waxaan ku hayaa salaadiintoodii dhalinyarada iska badaa, iyadoo dhalinyarada maanta waa dad iska caadifaysan, iskaba dhaaf. Salaadiintoodii cid kasta hadlaysaa waxay annaga duulimaad nagu yihi Laascaanood baanu tegaynaa. Laascaanood waxba idinkama yaalaan. Awal waa laydin turi jiray maalinta 25-ka, waa laydin turay, maanta laydin turi maayo. Intiina kala gaadhayna kala gaadhe, nin walooba guryihiina ku ekaata. Waxaanu idinka baryaynaa hadda aan waa guryahaygi, maxaa nahay meesha lada Ceergaabo. Ilaahay baa nagu abuuray, Ilaahay baa inagu wada abuuray, waa la wada deganaanaya, cid weligood kala guuraysaa ma jirto. Ceergaabana cid waliba, qof waliba gurigiisii waa imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkaa kiina imanaya, annagaa kaayaga imanayna. Waxaan arkaya ninkii, maxaan dhahay, suldaankii guud ee qolada Habaryoonis oo yidhi guluf colaadeed ha la qaado oo ilaa halkan.
Maaha kaas kii runtaa maaha abti, waa samay in Cigaal baa samaystay kaas. Nin Cigaal baa samaystay, waa kii waa uu xanuunsanaya kii een.
Marka waxaan ku oran lahaa suldaankana waxaan leeyahay oo la dawacalayna wax dagaal baan ka furayaa. War qabsami maysaan reer Sheekh Isxaaqo, guryihiina arbaad ku ekaataan, Daaroodna duulmaad idinkuma ahee, guryihiina ku ekaada oo fadhihi maysaan kolley. Horta bilaahi guryihiina ha idin tuso, guryihiina fadhihi maysaan oo yar iyo weyn. Waxaad leedihiin Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta wuxuu la sameeyey Sacad Yoonis. Dhulbahantahaad ku waalateen ee ku khafiifteen ee miyirkii nin raacay Sacad Yoonis buu la sameeyahay, ama wuxuu la sameeyahay Maxamed Abukarka ah buu la sameeyey, haddaana khaldanayn. Hadduuna kabayda heer Yuusuf la sinayn, heer Yuusuf camal la sinayn. Marka Dhulbahantaha masaakiinta ah ee guryihii jooga amaan siiya. Maalin walba Qorilugud inaad soo duula, Qorilugud inaad soo duushaan idinkaa og, indhaha iska tirinina. Waad og tihiin maalinaan maanta ahayn baa Ilaahay hortii aad la hortegaysaan waxaad shubaysaan maalinaan maanta ahayn. Qorilugud idinkaa kasoo duulo oo waa caddaan, hal maalin laydinkuma duulin. Idina waa ogtiin, annana waa ognahay. Ceergaabaa timi, idinkaa daba idinkaa bilaabay. Meel kas Laascaanood nimanka nagu qabsaday, ma Ceergaabay nagu daahayeen? Waa maya jawaabtu. Laascaanood baad nagu qabsateen, dadkaygii baad layseen, carruurtaydii baad naafayseen, dumarka iyaga uurka lehaaba iyagoo foolanaya aad ka soo rideen, madaafiicda la dhacaysan oo laysku aasay. Ilaahay baa horta idinkala xisaabtamaya. Intii haddeer idinku dhacday Gooja Cadaad ka barooranayseena waa xagtin, wax idin soo gaadhay ma jiraan, waa xagtin. Nimankiinina sidii noo galaya waa nool yihiin oo jeelka Laascaanood baa lagu biilaa. Waxaad tidhahdaan Dhulbahanta xoolahaanu siin jirnay, laamiyaanu dhisi jirnay. Talow lacagtii annagana laka qaadi jiray ee cashuurta ahayd ee kastamka ahayd ee calaa guri Laascaanood laga qaadi jiray, talow ma waraaqay ahayd mise wax fataatiray ahayd? Ilaa bal soo xisaab wixii idinka maqan, waa la idinku darayaaye. Soo sheegta haddii wax idinka maqan yihiin. U malayn maayo in wax idinka maqan yihiin, in wax idinla socdaan mooyaane. Waxaad tidhahdaan reer Laascaanood gaaja dishay, xoolahooda cunaa. Intaasaan Laascaanood ku leekaaday, weliga xoolo Somaliland leedahay noloshay mana dhabin qaadan. Xataa dadkii dariskayga ilaha weligood may qaadan, shuqul kumaanu lahayn. Afar tuug ba wax idinka qaadan jiray, afartii tuugna wax dhintay wax idin raacay bay noqdeene. Xoolaha ayagaad qaadan jirtee Laascaanood, xoolaha iyagaa lagu joogay, kastamka iyagaa Tukaraq lacag baa kasoo xiran jirtay. Laascaanood calaa gurigood lacag ku qaadan jirteen. Haddaydi Laascaanood wax ku qabin oo idinku wax ku bixin jirteen, dee maad ka samirtaan oo idinka yar iyo weyn Laascaanood baanu tegaynahay. Waxaa yimi shirkaa la qolada Warsangeli shirkooda, qolada Maxamuud Harti shirkooda. Waxaa leeyahay maxaad u shaqaysaan, maxaad isugu timaadeen? Warsangeli waa shirayaa. Hadduu yidhi waddankaygaan difaacanayaan oo guryahaygaan difaacanaya, ceeb maaha.
Sax.
Sanaag 70% nimankaa Warsangeli baa degan oo waa la ogyahay, idina waa ogtiin, annana waa ognahay oo nimankaasaa 70kiiba degan. Nabaddana Warsangeli baa haye, maxaan dhahayey, ligliga haye oo lahaa war ka daaye. Warsangeli baa lagu wada deganaa dushiisa, Warsangeli baa maxaan dhahay nabad jacaylkiisa lagu wada deganaa. Warsangeli baad dulmayseen, raggiisa aad laynayseen, wax walbaad ku samaynayseen, intaana waa laydin dulqaadanayay. Maanta foolkaanihii baa idinku qarxay. Qofku hadduu abti dulmigu waxa marka la awdo feeruu ka dilaacaa.
Sax.
Warsangeli in Isaaq dulmiyey, annagu waaba iska celinayoo waxaanuba ku tuurtuurnay nimankaas. Warsangeli waxna idinkuma tuuri jiray, idinkaa dulmiyayey oo haddeerna yidhi maxay ka shireene, maxay yihiin? Afxumadiinu waata heerkaa ina kala gaadhsiisay maanta. Afxumadaa dadka soo caaysa, qof bini-aadana lama dho muxuu yahay. Afxumadu waata inaga heerkaa ina kala gaadhsiisay. Haddeer maanta Warsangeli baa saa u caayaysaan oo odayga hadlaaba leeyahay muxuu tarayaa? Jeebalkii baad u xisteenay, waa laydin jeedlayahay. Waxaa saa ku leedihin waa rag idinka idinla mid ah.
Waa run.
Waa rag intaad ku dhalateen ku dhashay.
Waa run.
Waxaad dheertiin ma jirto. Hadday sharaftii noqoto in la isku caayo iyo markii kala dambayntii iyo dee iyo islaamnimadii cay hadday noqotay, dee midhaheeda haddaad guranaysaan bay hadda si fiican baad ershaqaa u guranaysaan. Midhahaad ka beerateen Warsangeley.
Si fiican baad hadda u guranaysaa oo maxaan dhahay hadda dee idinkaaba daandaansanayo maagayo qof walba leeyahay Warsangeli muxuu yahay? Warsangeli waa qabiilo idinkoo kalaa oo sharaf leh oo halkaa degan oo haddeerna maryahooda iyo feeshiliyadooda aad boogteen. Aad waxaan kusoo gabagabaynayaa, meel kasta isku soo wada duuduub oo qof dhul uusan lahayn doonaya heer Sheekh Isxaaq baa lahaya, qof guri uusan lahayn garaacaya. Heer Sheekh Isxaaq oo dhan ma aha, dad sharaf le waa leeyihiin intooda aan sharafta lahayn oo qof xaqiisa doonaysa. Waxaan leeyahay iimaanka Allah idinku saljo, iimaansada wixiina idinka badana iimaansada. Waxaa timi maxaan dhahay ninkii lahaa waa isa soo dhiibay oo Sacad Yoonis sheegayo Dhulbaanto. Waxaan ku leeyahay ninkaa isu sukoon dhiibay, isu sukiin dhiibay. Cidna adduunka maanta lama aaminay, hooyadaadu ku dhashay baa waxtaa maanta la aaminayay, adduunka laysma aamine. Reer buu hadla, waxaa leeyahay ninkaa isku sukiin dhiibay ama jeelka ku hubsadoo xidha ama nooliyo heelahooduu nooliyo iska dira. Yuu idinku sii dhex noolaan, yuu idinla joogin. Cid aaminaysaa abti ma jirto maanta, cid is aaminaysaa ma jirto. Lama aamini karo qofka kusoo horjeedeen danta uu isku soo dhibeeyey hurkiisa Ilaahay baa og wuxuu rabo iyo intaa idinla joogo si fiican loona nolol fiican iyo wax fiican siiya ama jeelka ku hubsada. Ayna ahayn guryihiisuu noo nooliyo intaad noolidaan oo Itoobiyada ka wareejisaan, guryihiisii u dira, baabuurtaa saaro, guryihiisii ha aado ama maxaan dhahaaye jeelka u daaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidii meela joogtay waa la isku soo jeediyey, shaydaan baa isku soo jeediya, dhul baa la isku haystaa. Dhulka horta Ilaahay baa lahoo qof inaga mid oo intii dhul lala aasoo la oranaya hebelo dhulka abaala lagugu aasaya ma jiro. Yeelkeeda Ilaahay wuxuu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed kala degaan iyo qayb qayb buu sameeyey. Qof walba Ilaahay dee meel buu ku abuuray oo uu ku dhaqmay oo ku tarmay oo ku tarmay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaalida Ilaahay iimaankeeda inuu soo celiyo, ka iimaanka le dadka dhulkiisa ku haystana in Ilaahay ummadda ka qabto, kan kale ee maxaan dhahaaye la dulmiyayana Ilaahay xaqiisa inuu soo muujiyo kaa dulmaya uga qaado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka la dhaho Buul Madow, warina garaaca lagu ku ignoor gareeye oo kuma soo jawaabo oo kuma yaqaan oo kuma soo hadal qaade, miyaadan khajila maadaga leeyahay markasta soo wax soo sheegaya.
Ma isagu waa
Ninkani wandhay kuma soo hadal qaado yaa.
Waa mashruuc weeyaan.
Anaa Fiirsada maalintuu laash laash buu raacay.
Abti. Imika halkan uu ku Imika halkan uu ku jiraa dee.
Yaa.
Halkan uu ku
Hadda ogahay halkaasaad ku jirtaa.
Halkan uu ku jiraa, imika wana dhegaysanaya. Wallahi been kuu sheegi maayo, soo isma ogin. Waa munaafiq weeye, soo isma ogin. Halkan wallahi ku jiraa, wana dhegaysanaya. Masoo erayada inaga masoo erayada ka xadaa halkan oo erayada ka xadaa ilma baster wey.
Walaa halkaas eryada ka xadaay ninkaasi meel caydaada wuu ku dallacaa maalin kasta, wuu dallacaa. Maanta soo caydo waa dallacsiinaa. Beesha harta haddaan Soomaalina waa la dallacsiiyaa. Marka qof aan kuu soo jawaabayn oo kaa neefinayn magaciisa siduu kaaga u ilaaway kiisa u ilaawo iska dhig. Haddii kalena dee intaa naf ka dhigo, isku darajo ma tihidin, isku teetal ma tihidin, isku nooc ma tihidin. Ninkaa dilaalka abaatay ninkaasna waa ninkaa muxtarimka ee sandalada 20 30 30 ka tirsatay weeye, soondaladaa gabowday weeye, heer Garad Cali weeye, baarasimo heer Garad Cali kaya waa sandaladaa faca weyn. Marka ninkan isku teetal ma tihidin, isku qof ma tihidin, isku luuqad ma tihidin, isku nooc ma tihidine. Habaryada waan kuu ducaynaya, meeshaada fadhi abta, adigana waa ku salaamaya. Ummadda islaamkaana khayr baan u rajaynayaa. Ninka Karkariye la yidhahdana islaam baad iga gaarsiinaysaa, ninkaas waa nin muxtarim eh.
Waaye.
Ninkan habaryarta waay, waa salaam, adigana abta waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantay.
Waa khayr bayna ahaanaysaa insha Allah biidni illah kariim.
Aad baad u mahadsantay. Waa hagaag. Halkaa maxaa inoo marayey? Waxaynu aragnay hooyooyinkii Xamar oo gurigii lagu soo weeraray maatadii. Waxaynu arki jirray maata la samata bixiyo oo la yaa horta bal intaynaan waxba inagu sanago maatada sidan ha loo yeelo. Miyaad aragtay maato loogu soo horreynayo? Waa aakhiru zamaan wey, ragna ma jiro. Maatadii baa mashruuc noqotay. Kuwan meelahan joogaana ela qaran iyo SSB iyo G36 iyo rasaastii reerkooda soo siiyey bay masaarifsanayaan ya oo salmadoona ka tirsanaysaa bagac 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 ya. Marka horta waxa weeye Soomaalay halka ay maraysaa waa kaa.
Ninkii yaraayee fanaanka ahaa ee Qabar Suudaan iyo Garxajisna sidii loo garaacay waa idinkii arkayey, isagoo soo kaxaystay xildhibaankiisii. Xildhibaankiisii ayuu af kala jiiday, afka kala jiiday. Bal ninkaa waxaa lagu dilay iyo sida loo dilay isagana Hargeysaay, bal ila eg in koran dhakle iyo dirkiisa weli ka shaqaynayaan meesha. Maxaad xaafaddan ka soo dor? Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaan lahaa Hargeysa weligeed caasimad ma noqonayso, waad ila yaabiseen ummadda islaamka ahay, waad ila yaabiseen. Ilaahay baan idinku dhaariyey caasimad inaanay noqonayn oo leeyahay xaafad Sacad Muuse buu yimi, waana nin Garxajisa, caasimadiina ay tahay, canshuurtayadiina lagu cunayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax ummadi isugu timaado aan wax ku wada yeelanayn meeta waa maya wey. Markaa Garxajisna waa inuu xaafadihiisa ootaa, xaafadihiisa waa inuu ootaa yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Adeer, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Salaam wanaagsana. Aaladii ba?
Waa aaladii baad fadhidaaye.
Xasan, ninkii de masaajidka wax la galay baad ayaad ka hadlaysay iyo qodobo kaloo badan oon idin dhegeysanayay.
Iyo aniga Berbero ii barooranaysa dee.
Horta waxaan salaamayaa inantaan abtigoo nahay Laasacaanood kasoo hadasha, waa gobi dhashay, si fiican bay u hadashaa mar walba.
Dee harti oo dhan baa noocaasa, harti oo dhan.
Ma waan arkay iyadiyo.
Way garnaqsanayaan, cid la garnaqsatana ma hayno. Ama u garawdoo tidhaahdo waryaadhahe waanu idinka gardaranna.
Waan dhegeysta hablaha meesha kasoo hadla, si fiican bay u hadlaan.
Kuweenu egeg eeg, midun baan ku tusaya adeerow, Ilaahay khayra ku siiye, geesima gaagaxaa la yidhi. Kuweennu waa ku jiraane haddaanay munaafiqiin ahayn oo aanay Ilaahay ka go'in, maxay uga hadli waaye? Ila ninka ka hadlaya oo Isaaqay meesha fadhiyaa haye.
Waan garan waayey waxay.
Maxaad waad garan weyd? Annaga haddaba garanayna.
Ilaa hablo badanoo
Waa annaga inan egeg hablo Garxajisaa jiri jiray, hadda dhegaysto, oo inan Muuse Caraa, inan Sacad Yunisa, inan Biciida ah oo berigii dagaalka ah, berigii dagaalka inaynu ka gardaranay halkaa ka sheegi jiray, inan Biciido Ingiriiska joogta, Habar Jecle meel bay igaga suntan tahay inantaas wado. Laakiinse iyagaa dhalay, iyagaa dhalay.
Ninkii Xasan baan kasoo bilaabaynaaye, walaalkiin Amare odhan jiray, waxaan kasoo bilaabaynaa, waan salaamayaa.
Ninkaas waa raggeedii, waa xalaal.
Aqalkii hooyooyinku ayuu maantana eegeegaya layidhi kor taagnaa.
Waaba dul taagaye, wuu dul taagaye.
Waxaan xasuustay hadalkii Siciid, Suldaan Siciid uu lahaa Muuse Biixaay Hargeysa kilaab markuu hor maraayo kula muraadiisu iska dejiyo eegi jiray, deed arkaysa inuu guri ka hayo. Marka odaygaasina subax walba meel buu ku kalahaa, aqal buu ku seexdaa habeenkii, berri waa inaad aqal hebel soo
Waa gartay.
Marka de waxba ma dhaafayo ninkaasi, baahi rabaaniyu Ilaahay tuso goortu dhargaaya ma garanayno.
Ilaahay kaama saaro.
Ilaahay ummadda ka qabto isagana, waana way iska shabahaan isagiiyo Muuse Biixinayn. Dee baahidaas aan dhammaanayn ba adeer, bal goor allay xilli ay wax u urursanayaan ma garanayna. Daabay joogaan, cimri bay joogaan, waxay dhali karayaan way dhaleen, waxay dhaqan karayaan way dhaqdeen, haddana baahidan iyo fakrigan labada indhood guudkooda ka saaran inaan arkayn ma garanayno. Dee iimaan alla urubuuxshee, alle iimaanka u soo celiyo. Shalayna dee waatii Hargeysa laga mudaharaadayay oo lalahaa nin Caraba bisnayn uu soo diray waraaqa soo siiyuu ku yidhi calaa neef adhi, neefka adhiga ah ee ka dhoofaya Soomaaliya oo dhan, dee maha Berbero qura, $4 dilaala ayaa la saaray. Shaambada ninkan Carabka baa lagu dhoofinaya xoolaha $4, $2na Xasan baa qaadanaya, labana waxaa qaadanaya Carabka. Halkaana waxbuu ka dayay odaygii, waxa u geysay lacag. Marka dee wuxuu meesha u jooga odaygaas inuu ka shaqaysto, ka xoolo urursado, de meel uu buuxinayay meel uu geenayo lama garanayo. Waxaan arkayay nimankii baarlamaanka ahaa ee qole wasiirey hortageenoo wasiirkii arrimaha dabadda Samaroon oo la yoolbaadhayo, dee la leeyahay macnaha miyaad awelis ag taagtay Awdal State maro, maxaad ka aaminsan tahayo? Karkariya si fiican u karkariyeyoo Dee waxa weeyaan qofku haddaan reer Sheekh Isxaaq ahayn, siduu doono Somaliland ha ugu shaqeeyo, siduu doono ha oominsanaado, haddana calaamsaal unbaa saarano. Waata dee waxaa la weydiinaya mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalka, dee laleeyahay macnaha waxa weeyaan Samaroon baa tahay, haddaad Samaroon tahayna Awdal State baa tahay weeyaan. Marka ayagaa qiraayaba waddanka inuu kala qaybsamayo, dee uu gobollo u kala qaybsamay, state state u kala qaybsamayba de. Taasna waxa weeyaan dee wax laga xishoodo runtii. Waxaa kale jirtay Khadar baa isna hortegayin, suldaanka malaa uu kacay.
May, waa ku jiray.
Wasiir Khadar baa isna tegay, adeeroyo. Waxaa la weydiiyey, beri baa tiri Garbahaar iyo Gabiley waa isku mid. De waa isku mid, waa laba magaalada Soomaaliyeed. Garbahaar iyo Gabiley maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Taana reer Soomaaliyeed islaama baa degan, tanna reero badan oo Soomaaliyeed oo muslimaa degan. Wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Waa gartay.
Haddii looga jeedo macnaha midna Muuse ka soo jeeday, midna waxaa ka soo jeeday Maxamed Siyaad Barre, dee waa runo, labadu way ka soo jeedeen. Maxamed Siyaad Barrena dhibaato uu geystay, Muusena dhibaato uu geystay, wax ku dhex jiraa ma jiraan marka.
Sax.
Laba magaalo Soomaaliyeed weeyaan. Gabiley reero badan baaba degan be, dee waay ay cid quri u sheeganaysa, maxaa tuurta u saaranaysa, u dhibaysaa iyada xitaa haddii wax laga sheegay.
May, waa munaafaqad adeer, waa munaafaqad waxani.
De haa, Maxamed Siyaad Barre hablana Gabiley kumuu xidhin.
Nacam.
Jeel dumarna kamuu dhisin.
Nacam.
Dee Muuse aba tan jeelkii dumarka ka dhisay hablaa ku guri jiray. Markaa dee aanu wax ku dhex jira ma garanayo. De maxaa waa magaalo Hargeysa iyo Muqdisho waa isku mid. Dee dadka ku nooli cid wanaagsan iyo xunba way yeelan karaan.
Nacam.
Laakiin magaalo ahaan iyo guryaha ka dhisani dee waa deegaano Soomaaliyeed oo isku mid ah.
Adeer gacaliya, markii Waaheen gubatay, lacagta Xamar laga soo guray ka warranaya Hargeysa la keena koranku haysto.
Dee waa arkayay de.
Bal iyay u sheekeynayaan markaa dadka lala hadlayaa? Ma stupid baa markaa waaye?
Iyo walaaltinimo wada dhalashadii, haa. Marka
Siyaasaddii iyo nasabadii ba iskaga khaldantay.
Iyo nasabiyadii baa iskaga qaldan, haa. Qofka Soomaalinimo wax ku noqon waayo, wax ka hooseeya waxba kuma noqonayo.
Wallay ka tag.
Marka Soomaalinimada wax ku noqotabaad waxa ka hooseeyana kuu hagaagaya.
Ahey.
Adigoo Soomaalida iyadoo kala siyaasada oo kala dana oo kala deegaana ayaa haddana waxa mideeyo guud ay wadaagaan baa jira.
Waa run.
Jinsiyaddaa ka mid ah, diintaa ka mid ah, dhaqankaa ka mid ah, afkaa ka mid ah.
Nacam.
Marka dadkii wixii guudayna mideynaya, wixii gaarka ahaa ee isaga ee maslaxadii
Danahaygii gaarka ahaa baan ku dabaqayaa.
Danahaagii gaarka ahaa baa kaala
Kuwaygii ayaan ku dabaqayaa dee nasabnimadaydii. Oo waxaa ka mid a dileelka, oo dileelkaasaa ka mid a shuwaalada xidhan ee Carabta biyogelisay.
Ummadii Soomaaliyeed meel kastaba hay joogtay, dantii guud wixii la odhan jiray baa horta Ilaahay inkaar kaga riday. Qof wax dan guuda ka hadlaya markas qof walba wuxuu ka hadlaya wax yar hooso oo maynarad isaga macnaha u gaara dee. Marka ummaddana waxaan leenahay Allah maxay hayday ta wanaagsan Allah inagu toosiye dhammaanteen. Dee odaygan Boqor Buur Madowna wax runtii waxa fiicanta qofku inuu xishoodo, adeeray.
Xishoodaa, xishoodaa. Eeg, anigu isaga ma maagayaba, waxa ka xun reerka daba socda ee waxaa eeg qofkani isagu markaad aragto wuxuu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaanu isla maray iyo hal wax ile qofka marka aydin anagu ismanaan noqon mana aqaan isaga, anigo aan erliga joogin buu baraaciskaa la yimi ama lama yimaadeene, laakiinse qaar bahaa buu ii soo diray oo yidhi halkan ku dila berigii dagaalkii Ceelafweyn ee aan is hortaagay. Dagaalkii Ceelafweyn ee aan is hortaagay ayaa laygu soo weeraray. Ismana naqaan nimankaas Sanaag dega. Anigu nin reer tog dheera baan ahay, mana boqo. Kamana boqo inan yar oo xundhurtu qoyan tahay oo xabkii hooyadii ku maran yahay. Ilaahay baan ka dhigin taydii, laakiinse waa isku dayee biciido three times. Asli Maydi baa ka mid ah.
Dhowr jeer baan kaa maqlay.
Asli Maydi, Asli Maydi nimanka Majeerteen markuu dhacay 500,000, half a million ee uu ka dhacay beeyada.
Waan maqlay sheekada.
Waa ka soo qaaday, anaa ka soo qaaday. Iminkana iyagiiba ku seefgaroob nimanku dhacayay.
Haddana iyagu Deegaankooda ka ganacsanaya, ka shaqaysanaya.
Ayuu fitada kaga jiraa. Fitaduu kaga jiraa Majeerteen. Haddaan inada ka soo saara ka hor aan imika ku dalbado.
Marka adeer waxaan dee Boqor Buur Madow waxa weeyaan dee Dhulbahante iyo reer Sheekh Isxaaq ama dad Harti iyo reer Sheekh Isxaaq dee wax isku hayaan, isagu badahooda inuu galo maaha, dee dadka uga soo horeeyaba maxaa isaga abtiyaashii iyo adeeradii waa isugu mid.
Ma jirte, ma jirte, ma jirte.
Hooyo ma yaqaan. Waaba injineer Fash, ninka Cali Bini inuu dilay miyaad ogey? Ninkani gacantiisa intuu ku dilay nin buu ka hadlayey, uu isagu dhabanacasta ku dilay ninkii injineerka ahaa ee reer Biniina, Cali Bini, ee injineer Fash reer Ceergaabo intuu kaxaystay Ceel Afweyn ceelashiisa la tegey uu kaga dhameeyey, miyaad ogta?
Ha, mee sheekada ahaa waan maqlay. Marka dee isagu wuxuu ahaa maanta waa labadiisii garab Habar Jecliyo Dhulbahante. Hadduu nabadooda iyo wanaagooda ka shaqaynaya bay waajibkiisu ahayd, laakiin inuu de isagu cid walba uga soo horeeyabo oo aanu isagu macnaha maalin walba daanu geed ugu soo gabanayn.
Dee adeer waa dilaal soo kii Maxamed iyo Muuse kala gurayay.
Ninkan ina Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali, dee ninka wuu ignore gareeyey mar qura maclafku kama xadin.
Siduu ugala hadla waa abtibu dee mayna eeg, inantayadii baa dhashay, isagu wuxuu xeerinayaa war inan baa dhashay, haddaad afka u kala qaado dee Dhulbaanta isqabsanaya. Eeg, ninkani wuxuu doonayay, bal hadda eeg, garac buu ku sheegay in isaga garac lagu sheego oo Dhulbaanta isku jabuu doonayay. Eeg munaafiqadiisa ku baraya. Dhulbaanta may hadlin, isagay abbaareen, hooyadiina may caayin, juuqna may odhan. Ninkani munaafaqadaha uu yaqaano waa ninka Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor u kala qaaday Habar Jeclo. Haddaba waa Habar Jeclada ilaa reerdoodle.
Kala qaybiye.
Waa ninka kala qaybiyey, waa ninka xanuunka la wareegaalaysanaya, waa ninka guruubyada samaystay. Eeg imika mid baan kuu sheegaya, nimanka Solomadow la yidhaahdo iyo nimankan la yidhaahdo Boho iyo Sacad Yonis way wada degi jireen. Anigu run baan kuu sheegaya, alhistoriya wa taariikhiya wa isaaqiya waa meel kastoo lagu kala nool yahay. Dabadeeto tuug bay ahaayeen shufta ah nimanka Bahaa la yaaliyo nimanka Solomadow la yidhahda. Sacad Yoonis geelu dareeray ayay dhufteen. Hadda waa naybarkii ogow. Buurahay la galeen. Bahiina way sheegeen oo waxay dhahan waa Solomadow. Solomadow oo dubanaysa oo qaarra qalqalatay, qaarra geeliyada kareebka ololayaan iyo Sacad Yoonis shirkiina ugu gala. Shuf iyo mururug.
Waa meeshu Saleegaal aabihii ku dhinteen.
Aabbihii iyo dee adeeradii Ruma orodkay ka soo qaadeen waa kuwa buuraha soo jiiday, waa kuwa meesha lagu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Dibriyaadle iyo Muraayadaha iyo Habarhesheeye iyo waa kuwa iyagoo qaxaya ayay noogu yimaadeen eriyada Hawd. Annaga anigan kula hadlaya annagaa dejinay iyagoo qaxa oo mudhuxsan, annagaa dabata dedejinay oo waryaha waa Nuux Maxamed baanu nahay. Ma inay isla socdaan oo isla shaqeeyaan miyaad arag ina si arag iyo duulduulla iyo kujarayaal iyo bal isu eeg adigu. Tuuganimadaasaa ka dhaxaysay, annagaa runta idiin sheegayni.
Waxaan maqlay adeeray midda kale, ninkan in Cali Jabaan maca isaga Dhulbahantaa dhalay, ma dhaba isagan?
Mooji wax dhalay ma garanayno annagu, laakiinse inuu in adeerkii Ruma balle haleelo isagoo gaadhi hoos hurda uu ka idlaystay. Markaad ka baxdaan soo qabanaya ninkii raacaw ee yaqaanay dee.
Iminka adeeray.
Xamays alleelehe, xamays baa yaqaanay xaalkaaga.
Iminka Buur Madow iyo Cali Duulduul iyo ina Riyeer Raac iyo kana Cali Jabaan hadday dhabtaa intaba Dhulbahantaa dhalay, maxaa ku diray abtiyaashood?
Dee ha gale.
Iyo abtiyaashood hadday siriyanayaan ka muudhaan soo maaha, iyago hadday wanaagooda ka shaqayn kareen malay runta u kala
Imika ina ka aad sheegaysa ina Riya Raac wadaadada Maxamed Muuse dhalay, nimankii uu saca ka dhagadeeyey Cali Duulduul.
Cali Duulduul.
Ayaa dhalay.
Iminka Cali Duulduul baan arkayayo.
Alleelehe burdaa yeelateen. Waa ninkaas silaca ku nool.
Hadlayo may ka daran ba adeer, shalay wuxuu ku hadlay, wuxuu kuleeyahay Dhulbahanta ama dee Hartiyo dee Ceerigaabo deegaanka ahaba dee ayuu kuleeyahay Muuse Ismaaciil baa soo geliyey oo waxay u soo geliyeen haddii Muuse Bixi doorashada uu ku shubto aan ku wada kicino oo wuxuu reer wuxuu kuleeyahay shalay baa yimaadeen ba meesha.
Waxa dhacay eeg adeer, sheekan kaaga eeg, Habar Jeclo weynaad fahantaa, reerkan darisuun baa la tihiine garan maysaan. Cali Duulduul walaalkiioo nin wanaagsan ahaayoo dhintay, ilaa ninka wanaagsanima raageen, ayaa gabadh Garxaj soo ciidagalaa buu qabay. Dabadeeto ina iyo caruuray dee u dhasho, wuu dhintay ninkii.
Kan yaree Guuleed la yidhahdo beriga tasharaxnaa inanta dhashay ba.
Dhegeysaaye.
Wuu dhintay ninkii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Ila nin ragaa dameerra dhashaaye. Dabadeeto markii uu dhintay buu isuli, adeerow dumee. Xanuunka tiibaydaana wuu qabay, dee way garanaysaa, iyadaa daweyn jirtay. Baashaasaa ku si xun ugu qaraxdayo inuu markuu hadlayo yidhahdo, meed arag, waa ta'dii. Annagana weydii waxaan niyow.
Sambabadu ka neefsanaya.
Sambabada waa ta'dii. Waxaanu la qayalayaan ka yaaba, waayo waxa.